Yaanu nahay, yaanu nahay, reer Cali dhulkoodii way doonayaan, reer Cali dhulkoodii way doonayaan, way leeyihiin. Waa dhulkoodii, cidi kuma haysato, dowladii isbitaal laguma haysto, waa dhulkoodii, carruurteeda waa agoon. Soo waxaad gartay maa? Reer miibaan ahaa. Intaa waa la yaalay, dad baa ku dhintay oo ku geeriyooday oo lafahoodii ileelaan ka yaaliin. Waxa weeye dadku waa dad danyara. Reerkii lahaa anagu reer Cali mahad iyo sharaf baan u haynaa. Waxa weeye reer dhibaatale maaha, reer dhible maaha, way u baahan yihiin dhulkoodii, laakiin dowladdeedaana dayacday. Dad mawaadila baanu nahay, dad waddanka u dhashay baanu nahay, maara baanu nahay, yaanu nahay anagu, yaanu nahay, yaanu nahay, yaanu nahay, dowladdaana ka sameeyeen. Reer Cali dhulkoodii way doonayaan, reer Cali dhulkoodii way doonayaan, way leeyihiin. Waa dhulkoodii, cidi kuma haysato, dowladii isbitaal laguma haysto, waa dhulkoodii, carruurteeda waa agoon. Soo waxaad gartay maa? Reer miibaan ahaa, daruur baan ahaa, kuma haysta dala ceeb, kuma tegayo reer Cali, afrigaadana igama tegayso. Laakiin madaxweynaha iyagu wuuna dayacay, maayirka iyagu wuuna, maayirkii hore waxuu nooma qaban jiray, laakiin ina maaga wuu noo qabanaya. Ina maaga maayir xun maaha, adduun wuu noo yimi, laakiin reerka dhulkoodii doonaya ee waabaryaba saa wareegaysanaya, ee waabaryaba na dul taagan, ee waabaryaba dhulkoodii ina gaayaree qurbaa ka yimi, ee waabariba carruurteeda wadhisay kama xumi. Waa dhulkoodii, way doonayaan. Dowladdu sanadka hadday noogu ima weydo, waddada 150-kaan tegaynaa, hadal ma jiro. Kaala yeryaday, jeel baa yeryaday, wadareer magaalada leedhaa baan ka kacay, iska caqliyaayay baan ka kacay. Gawdhe cid waliba wayna eryatay, siib dalkaan ku soo noqonnay. Badeer Hargeysa kitaab baa ku maray inaanan lahayn meelaan dega caawa odaygayga subaatayna daama eelmihii gacalmihii xurtamihii magac kuu qaban, magac qof waliba magac iyo qabiil weeyaan, laakiin waxba kuu qaban maayo. Walaalkaabaa ku heraya qolodhaha kulee ku siinayn. Waa dad danyara, waa dad jilicsan, waa dad maatiya, waa dadkii ubaxay soo korayey. Waa beryaba qof baa lagu soo saaraa, lagu doortaa. Maayir waliba Istaanbul baa soo saarta, madaxweyne waliba Istaanbul baa soo saartay. Soo waxaad gartay ma? Reerkayna madow waxaan ka hoaya na dul meeraysanaya ee dowladda soo cid u joojinayn. Cali waa nin wanaagsan, dowladda u wanaagsan, cid walba u wanaagsan. Inamadiisu qurbaha ka yimaadeen, dadkiisu waa dad fiican, iflagaadiya ceebtooda male.
Dad waaweyn waanu leenahay, dad jilicsan waanu leenahay. In badan baanu halkaa naallaa, halkaanu naalla. Maanta dadkii lahaabaa u baahan oo na dul taagan. Marka hadda dowladda iyada hoosa noo eegto, dad aad u jilicsan baanu.
Ha iga rarto xaqla baastarka adag, way samreen, gob weeyi, ay aniga igama helayaan xaqla baastarka adag dhulkiisa. Soo waxaad garatay ma? Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu deg deg nooga helo nusmirir, nusmirir, nusmirir oo maayarkaan ku codsan. Madaxweynaha ayaa aniga saacadda maayar way ka tagtay, barasaad way ka tagtay. Madaxweynuhu waa inuu deg deg oo waa dad Somaliland. Waan bariyey ina Waran Caddee kiro ayaan ku jiraabaan. Markuu halkan yaroo reexamara dejinayo, 13 sanaan ka deganahay. Codka keen baa layleeyahay, ma keenaya baa lalayga rabo.
Way noo dulqaateen reer Waran Cadde, reer Ilaahay dooray oo goba weeyaan. Way noo dulqaateen, wax dhiba noomay geysan. Iminkana dee danbay yeesheen oo saaka nin waleed nina dhulkiisa kama maarmo. Waxa weeyaan danbay sheeganayaan, dantii annaguna kama xumin, waanu ku jecellahay. Yaa waxa weeyaan dawladda iyadu ha meel hana dhigto. 13-kaa sano ayay noo dulqaateen oonu halkaa nahay. Waanay waxooda way u baahan yihiin, nin waliba hantidiisa wuu u baahan yahay.
Meel ma haysano, ninkii lahaana meeshiisa doonaya. Dowladdana 100 jeer bay noo ballan qaaday, nagama kaxayso. Isagana been u sheegaya, annagana been noo sheegaya. Dhibaatadaasaan haysta cawo iyo maalin. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh, ugu dhaqsiyaa badan leh, ugu dhaqsiyaa badan leh in ninkaa meeshiisa, annagana dhibaataana haysa, isagana dhibaata haysa. Soo madka 100 jeer isagana u ballan qaaday, annagana noo ballan qaaday. Marka waxa weeye habeen ma hurudno, maalin ma hurudno, warwar baa dhibaataan haysa. Soo madka marka waxa weeye walaalayaal, dad wadankiiya baan hayta. Haddaadna naga quusateen oo na dhacdeen oo na riibina, dee aanu wadanada Ilaahaya kale aanu iska gallo, Etoobiya aan gallo, Xamar aan gallo, halkaan rabna aan gallo. Annaga.
Ubadka iyo ku haysta waddankaba kama tirsanin.
Reer Waracadda ayaa mahadda ku xigtoo iskale. Anagu waxaanu nahay dadkii halkaa ka guuray ee reer dadka iyagaa markaanu arkay inaan lanaga rarayn, iyagana dhulkooda u baahan yihiin, habeen madow ka guuray baanu nahay. Maayirku wuuna soo celiyey, dowladduna way nala soo celisay. Maayirka halkaasuu noogu ballan qaaday, ballankii saacaddaa waxba kama hayno. Dowladda iyadu marka la dooranayo way noo baahan tahay, marka kalena way naga indhaqarseen. Marka la doorasho la doonayana waa la naboobaya, halkaasaanu ugu ridnaa. Maalinta inoo yimaadaan baanu ugu ridnaa, marka kalena nama arkayaan. Ree Cali dhulkoodii way u baahan yihiin, annaguna masaakiintaasaa nahoo meel lana geeyo waanu u baahan nahay. Dowladdeeda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa reerkaygaas wayna wanaajinaya, iyaguna na wanaajiyaan oo dhibtaa aan maxaan ku dhahdaa reer Cali halkaa aanu kaga hayno inay naga dul qaadaan oo iyaguna meel la geeyaan.
Ceeb iyo aflagaadaana nooma yeelanin, namana aflagaaday, namana xumayn. Waxa dhibaato inoo geysteenna ma jirto. Maayirkaygii iyo dowladdeedii halkaa ballanka noogu qaaday, dadkii laga soo celiyey halkaa maalintii baxay baanu nahay. Dadkii ballankii loo soo qaaday ee la soo celiyey baanu nahay. Maantana sidii baanu halkii u fadhinaa, aqal nooma dhisna. Waxaanu doonaynaa inay dowladdayadu si sharaf leh ay noo qaado, ay noo geyso. Danyartoodii baanu nahay. Haddii aanan waddanka u dhalana deena dhaafisaba ayaanu anagu doonaynaa. Sidaasaanu anagu waanu jecel lahay. Waxaananu doonaynaa inay si wanaagsan dadka iyaga alano, dadkaynii baanu nahay, muwaadiniintiini baanu nahay, danyartiinii baanu nahay, inay dowladdu si wanaagsan meeshaa nooga kaxayso.
Dadka maatida ee dayartaa baanu nay, dadka inta badan dhulka laga yaalay ee halkooda laga yaalay mahad baan uga haynaa. Soomaad garaan dee dowladdeedu halkaana waa nagu maayarku ballan baanu noo qaaday. Soomaad garante, ballankiina alaaladaa ma hayno. Dadkii dhulka lahaana way u baahan yihiin. Soomaad garante, kumana durayno oo waa dad dee maanta dhulkoodii maanta u baahan intaana aanu ka naalnay. Soomaad garante, sharaf iyo cisina waan ugu haynaa. Soomaad garante, in ay dowladda iyadu hoos noo soo eegto oo maayarku ballanku halkan nooga qaaday uu noo oofiyo ayaan doonaynaa. Soomaad garante, annaga dayarkaasanunay inuu dadkii dhulka lahaa iyo annagii, soomaad garante, ma fahamtid, aan isku maaha gawdhe in dadkii dhulkoodii loo banneeyo, annagana dowladdii meel la geysato siduu maayarku halkaa noogaga ballan qaaday ayaan doonaynaa. Soomaad garante, maayarku ballankii uu halkaa nooga qaaday inuu noo oofiyo abaan jecel, oo si weliba dhaqsa ah uu halkaa dadkaa dhulkooda nooga raro. Soomaad garante, 13 sano ayaa halkaa laga yaalay. Inankii ku dhashay waa qaangaadhi marka. Soomaad garaan, dee markaa in la isku tacadiya ama fiicna, dadka in tacadi bay tirsan intaaba. Soomaad garante, in annaga dowladdeedu hoos noo eegto oo maayarku ballankii uu halkan nooga qaaday uu noo oofiyo, waa iyagana ballanka ugu qaaday uu yidhi xilligaasaanu inaga raraya. Soomaad garante, uu noo oofiyaa baan doonaynaa. Soomaad garante, haddii kale annagu waxaan dhigaynaa meelaha waddooyinka.